Uu fiiriyey meeshan loogama baahna siyaasad meeshan waa golo farax, waa golo ugaas, edab darro loogama baahna. Anigu intaasaan uga baxaya. Harararaf dig Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa yimid. War dadkan walaalaha ah ee isdilaya ee intaa isdilayay, niman yahow, aynu dhex galno Sheeqaal iyo Leelkase iyo Sacad iyo Leelkase, aynu dagaalkaa dhex galno oo arrintaa wax ka qabanno. Waa dhammaaday, isaguna siyaasad ma gelin. Hararaf dig baa la soo yidhi. Waxaa la yidhi, war nin yahow ugaaskow, anigu kuu hambalyayn maayo, laakiin waa kuu digayaa. Waxaan kaaga digayaa experiencega aniga isoo maray baan kaaga digayaa. Saddex arrimoodna waa kaaga digayaa. Wuxuu yidhi, Leelkase isku ilaali oo kala ilaali, adiguna iska ilaali. Leelkase ugaaskiiyow, naftaada ka ilaasho, iyagana kala ilaali, korna ka ilaali. Wuu sii falanqeeyey oo wuxuu yidhi, ayagu ilaaliyo, mas-uuliyad baa lagu saaray, kala ilaaliyo, mas-uuliyad baa lagu saaray, adiguna iska ilaaliyo, sidan isaga ilaali. Ugaasoo wuxuu yidhi, maanta meel wacan baad joogtaa, warqad soo qaado, adiga iyo Leelkase wax kala qorta. Adiga iyo Leelkase warqad soo qaado oo adiga Leelkase wax kala qorta. Ilaah baad idinku dhaariyay, bal kelmadahaan leeyahay inay meesha munaasib ku ahayd iyo inay deelqaaf iyo dherar ku ahayd idinkaan idinku soo celinayaa. Dad waaweynna waa tihin. Adiga ugaasow, adiga iyo Majeerteen, adiga iyo Majeerteen wax kala qorta oo waraaqa kala qorta. Waxaad kala qoranaysaan, buu yidhi.
Caqliga leel kasta dhaba jeerteen maaha.
Leelkase kala qorta oo waxaad ku kala qorataan saddex arrimood. Adigu waxa aad awooddaada ma maqli jirtay madaxweynaha iyo prime ministerka awoodda waa loo kala xadiday? Ma maqli jirtay golaha baarlamaanka awooddooda waa la xadiday? Ma maqli jirtay dowladdu waa check and balance oo awoodaha dowladdu leedahay hala kala xadido, dastuurku inuu ku qorno?
Codkaagii wuu yara gaabtay.
Ma maqlaysaa?
Caqliga Hadduu sax yahay, saaxiib.
Ma maqli jirtay madaxweynaha iyo prime ministerka awoodooda ha la kala xadido? Ma maqli jirtay dowladdu waa check and balance ee waxaan ku yidhi branch walba oo dowladda awoodeeda ha la xadido, dastuurka inay ku taalo? Maaragtay dastuurka? Wuxuu yidhi, adiga iyo Leelkase ugaasow dastuur kala qorta. Bal hadda eeg, oo waxaad ku kala qorataan adiga awooddaada.
Oo ma Dhegaysana, masaasuu yidhi garaadku? Ma dhegaysana.
Anaa ku dhegaysiinaya, haddaan ku dhegaysiinaya haddaad doontid. Adigu awooddaada xadid, ha la xadido, ha la qoro, awooddaada ha la xadido. Awoodda aad leedahay warqad ku qoro, biri mid inkaar qabaa kugula qabsan doone. Isagoo Garaad Jaamac Garaad Cali eegaya, Garaad Cali Garaad Ismaaciil.
Caqligay waa kubaraac caadiya.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu sidaa u eegay markuu hadalka yidhi.
Ah, war muud galo Walaal, muud galo, muud galo.
Kubaraac bay ahayd.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagoo saa u eegaya buu wuxuu yidhi, mid baa hadhow kula qabsan doonee, awoodda aad leedahay ha la xadido awooddaada, si aan biri mid cirka laga soo tuuray aanu gadaafka ku qabsan, oo shir walba aad galayso uuna kaa garab hadal, oo diyaaradaad raacaysa aanu kaa daba raacin. Awooddaada waa inaad warqad ku qorata aan cidi biri kugula murmi karin. Wuxuu yidhi, Leelkase awooddiisana waa inaad warqad ugu qortaa, oo mas-uuliyadda Leelkase leeyahayna warqad waa inaad ku qortaa dastuuri ah oo aanay ku xadgudbi karin. Bal hadda waalidan baan idiin sheegayaa aan caadiga ahayn. Haye, waxa ta saddexaad waxaad qortaa waxaad wada leedihiin oo idinka dhexeeya oo aad wada leedihiin. Labadaa awoodood marka la kala qaybiyo, meesha grey area la yidhaahdaa, grey areadaad isugu imanaysaan oo iyaguna ay ku xadgudbi karayaan, adiguna inaad halkaana samaysataan. Maanta samaysuu yidhi. Maanta haddaad samaysan weydo, aniga wixii igu dhacay baa kugu dhici doona. Wuxuu yidhi waxaa dhici doonta. Hadda waa kelmadiisii, and I quote, quoteka asagaa ka soo qaatay.
Wuxuu yidhi waxaa dhici doonta buu yidhi maalinta bahashanu ay ciin daaqdo. Hadda eegay walaal, walaal, Ilaahay dartii halkaa u dhegeysta, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii bartaa u dhegeysta. Maanta hadday ciin daaqdo buu yidhi, hadday ciin daaqdo oo balaaya dhacdo, Bilaal adimo oo inkaari dhacdo oo waxaan ku yidhi indhaha laystiro, adiga inta lagu yimi haddaa lagu odhan doonaa adaa isinee ka soo saar godkay gashay, ugu tag godkay gashay, ka daba tag oo ka soo saar. Markaasaa labada cudud ay ku mudhayaan, markaasaad dhabarka ka jabaysaa, markaasaad geed walba la fadhiisanaysaa, markaasaa ruugagu ku murxayaan, markaasaa dhabarku ku daalayaa, markaasaad indhaha beelaysaa. Markaad ka soo saartood bannaanka soo dhigto iyadoo qurux badan ayaa bannaanka lagu dhigayaa. Dam wixii aad u soo dhimatay bannaanka markaad keento waa lagaa farmaroojinaya, waa lagaa farmaroojinaya. Bal hadda eega, taasi inaanay dhicin waa inaad hadda wax qorataa, dastuur lagu shaqeeyo waa inaad samaysataa. Hadda ko taa markuu ka tegey
Saan banaanka lagu dhiginoo barafka kuu dilin.
Barafku ku dil. Halkaa markuu marayo haddana dib u noqdo, markaasuu yidhi waxaad ogayd buu yidhi gabadhii Ingiriis inay daba ordi jirtay, iminka Talaabiib bay degtay buu yidhi. Yuhuud bay raacday gabadhii. Gabadhaasi waxay inooga tagtay buu yidhi oo Yuhuud u raacday waa dhibaato loo geystay baa loo geysta, waa la ignoor gareeyey gabadhaas, dembi qaran baa laga galay gabadhaas, xaal ha laga dabageeyo, ha la soo celiyo gabadha. Dabaad garanaysaa, afkeena way isku ammaanay. Gabadhaasu Talaabiib ma degteen haddii la dhegaysto oo talada la badax la miiska la saaro, oo gabadhaasi Talaabiib ma tagteen haddii wax loo ogolaado gabadha. Gabadhaasna halkaasaa looga tegay. Wuxuu ku soo noqdo wuxuu yidhi Soomaali waa qabaa'il buu yidhi. Bal hadda eegay hebelow, hadda cidda lala hadlayana waad garanaysaa. Soomaali waa qabaa'il baa la yidhi. Markuu halkaa marayay ayaa Deni qoslay, markaasuu macasha wuxuu ka siiyaa dhalow dhalow dhalow. Weligaa hal koor ku xidhan tahay maaragtay, hal koori ku xidhan tahay oo kale, dhalow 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 dhalow. Tani macashii buu ruxay. Waa ku dhacday. Halkaa markuu
Ma Ilaahay baa ku og, ma macash miyuu ruxay?
Macashii buu ruxay.
Caqliga, caqliga.
Waxay leedahay.
Caqligay.
Dani markaasuu macashii ruxay, dhalow dhalow dhalow. Markaasuu yidhi Soomaali, wuxuu la hadlayaa Xasan Sheekh, arrinta Soomaali maanta meesha ay marayso. Wuxuu yidhi maanta Soomaalidu meesha ay marayso qof keligii kama saari karo, tala lala godoomaad kama bixin karto, waa in Soomaali oo dhan talada miiska lasoo saara, miiska waa in talada lasoo saaraa buu yidhi. Nin yidhi keligiis anaa talinayo, war waa beentii, waxba ma talin karo. Soomaali Xasan Sheikh baa waxaan ku eri siday tahay tuuba loogu raacay. Soomaalina waa qabaa'il buu yidhi. Niyo waa qabaa'il, isma xukumi karto Soomaali haddaanay wada tashan oo miiska aanay wada fadhiisan oo talada dhulka la dhigin oo waxaan ku idhi laysu tanaasilin oo waxaan ku idhi wuxuu yidhi no way. Midna waa ku noqonayaa buu yidhi siyaasadda garaadada iyo culummada iyo maalqabeenka laga riixanayo ee siyaasiga loo riixanayo, war meel fog baa laga dooni doonaa ee siyaasadda hanala soo geliyo, ha naloo ogolaado siyaasadda, miis ha nalaga siiyayo kuraasi aanu soo fadhiisano. Waxba qarsan mayno, waxba qarsan mayno, cidna ka biqi mayno, baahidayada cidna uga xishoon mayno. War siyaasadda annagoo simadii ah, war siyaasadda kursi hana laga siiyo, war siyaasadda miis hana laga siiyo, war qalinka hanala siiyo, war shaabadda hanala ogolaado. Ha duubantahay walaal, anigu ma odhan.
Caqliga. Amuu saxnaa, amuu saxnaa.
Walaal muudgala, wuxuu saxayay wax kale adiga lagu weydiin maayo, wixii dhacay baanu sheegaynaa annagu.
Maya.
Cidna walaal muudgal dee.
Wareysiga Xasan Sheekh baa ka dambeeya daawo. Wareysiga Xasan Sheekh baa ka dambeeya.
Walaal muudgal, maxaad la yuustaa horta? Muudgal walaal.
Usoo garaadada naga saaba wareysiga Xasan Sheekh noo shid.
Walaal muudgal, cidina garaad wax weydiin maysay, muudgal, cid wax weydiinaysaa ma jiree, muudgal walaal.
8 saac soo
Aad riyihiisa raacana ayaa wax weydiinaya.
Miiska ha nala soo saaruu yidhi, siyaasadda waa in kursi nalooga banneeya, haddii kursi nala siin waayo siyaasaddu shaqayn maysu yidhi. No way, siyaasadda waa in nala soo fadhiisiiyaa. Ah, Walaa arrintaasuna halkaasay martay. In adeer fiiri, halkaa markay maraysay bahashu bartuminaysay ayaa Majeerteenku ilaan waa guruucdaa taqaaneene bay hararaf intay soo siiyeen bay waxay ku xejiyeen ninka le Tima Cadde bay ku xejiyeen. Ilaan waxbay isla doonasho ilaah waxbay isku soofaynayaan. Cumar Maxamuudka waa guruuce, ilaan waa guruuce. Ha, waxaa la yidhi dariskaagu tabtaa ma waaye. Ha, laandheerihii markaasuu saa isboorta intuu u dhiibiyey ayuu wuxuu yidhi siyaasadan annagaa laloo idmaday odayaasha koofiya baclaha ah. Waxaanu ku ognahay gabdhaha la guursanayo yaradkooda inay bixiyaan, tallaa kufsaday inay xaqaan, ka dhinta inay magtiisa geeyaan, labada caws daaqsin iyo ceel iyo biyo isku qabsaday inay kala bahaleeyaan. Siyaasadan oday reer baadiye ah oo cumaamad sita looma ogola. Guryihiinni ku noqda walaalayaal, waxaad cuntiin iyo waxaad cabtaana na weydiista annaga.
Hadduu doono adhigiisa raacanaya.
Oo hadduu doono adhigiisa raacanaya. Ha, gabadhii quruxda badnayd ee Ingiriiska ku wareegi jirtayna Talaabiib hadday tagtay oo Talaabiib fiisa siyaaro laga siiyey, walaal uma baahna wada hadal iyo shir odayaal uma baahnee. Gabadhaasi adariijadaasi xoog iyo shantii calaacasha in lagu soo celiyo ayay u baahan tahay. Gabadhaasi xoog bay u baahan tahay, ciidan military bay u baahan tahay, dowlad baana arrintaa ku shaqale. Arrintu hadal uma baahne, gacan bay u baahan tahay. Ha, gabadhaas gacan in lagu soo celiyo gurigeedii iyo reerkeedii lagu soo celiyo.
Gacan bira in lagu qabtay u baahan tahay gacan bira.
Ha, gacan biray gabadhaas u baahan tahay. Ha, gabadhaas gacan baa la rabaa in lagu soo celiyo.
Caqliga marka gabdhaha lala baxo wadadaan doonaynin aan la doonayn la baxaan, dee qoryaa la qaataa, dhalinyaraa la diraado, inta qorya la qaataa nimankiina haddii la doono la waxyeeleeya, la bureeya, gabadhiina gacanta lasoo qabta, lasoo jiida, lasoo celiya, ma garata?
Ha, gabadhaasi hadal iyo koofiya bacle iyo
Hadal baa uma baahna dee gabadhu ha.
Uma baana gabadhaasi.
Waxa soo xasuusta caqliga ka xoroway Muuse Biixi soo garan mayse.
Ha.
Baa waxaa loo geeyay 78 qof oo liis ah oo isimaa iyo garaadii caaqilaa. Lacagtii baa la xisaabiyey intay mushaar qaataan.
Waa garta.
50,000 maxay ii qabtaan buu yidhi. Maanta wixii ka dambeeya waxba lama siin karo.
Waxba ma qabtaan, hala eryuu yiri.
Wuuba jeexjeexay warqaddii dhasbiin ku dar. Wuxuu yidhi lacagta ku baxaysa askarta tuutaha loogu gado.
De waa Arrintii Musaandaraab uu kula baxay weeye.
Raganimo.
Musaandaraab ma maqashay? Halkaasay ku baxday.
Waxay isi soo tugeen madaxtooyadii. Waa 84 dee.
Waa
84 koofiyad bacle 50,000 oo dollar bay qaadan jireen. Ka cid ka maqan ma jirin.
Bal eeg, waa bankruptcy, waa dhibaato.
Cid ka maqan ma jirin. Waa ilaa kii Boorama joogay, ilaa kii Sanaag joogay, ilaa kii Sol joogay. Wuxuu yidhi kod ma intaasay lacag qaataan? Haa. Oo maxay ii qabtaan? Markaasaa la lama garanayo. Markaasuu yidhi, caaw maanta wixii ka dambeeya waa close, waa laga xidhaya.
Inaadeer fiiri marka inaad aniga
Lacagta iyagoo ay qaadanayeen askarta tuutaha loogu gado. Wax faa'iido laga soo galo maba jiro.
Ilaah baan ku dhaartay Haddii garaadkaygu uu ahaan lahaa maanta kaas, ilaah baan ku dhaartay inaanan TikTok intaan soo galo, ilaah baan ku dhaartay aanan murmeene, waan aamusi lahaa, sharaab afkaan gacanta saari lahaa. Haddii aad runta u sheegto ood falanqada u sheegtana waa lagu caayaya oo lagu aflagaadaynaya, aflagaada lagugula imanaya, qof kuu gardheeqsanaya waad qasban tahay baa layska soo goynaya. Abtirsiimo, abtirsiimadaada aniga maxaa iga qosaya? 2025 aniga abtirsiimadaada iyo dantayda maxaa isku xidhay? 26 baa la marayaa, qarnigii 21aad baa gebagaba ah, 22aad baa la gelayaa. Aniga abtirsiimadaada iyo maxaa aniga iga quseeya iyo dantayda isku xidhay? Meeshan dantaydaan arkaa iyo waxaan doonayo ayaan raadinayaa iyo maslaxadayda siyaasadeed. Survival African ku noolay walaal, survival baan u maanay, waa inaan survive garoobaa. African joogaa, failure country baan ka mid ah walaal, survival baan u baahana. Noloshaydii baa survival ku dhisan. Markaasaad rabtaa oday yar oo koofiya bacla ah oo aad leedahay abtirsiimadiisa ha lagu ictiraamo. Maxaa abtirsiimadiisu aniga iiga shan bariis koob shaaha ma ii shubi kartaa abtirsiimadiisu? Bakeeri shaaha ma ceel ma u qodi kartaa dadkan abaaraysay?
Ma dee Abtirsiimadu
Bakeeri shaaha ceel ma u qodi kartaa abtirsiimadiisu? Waa yahay.
Caqligay waxyaalaha laisku khaldaa jira. Abtirsiimadu horta xagee kasoo bilaabataa? Ma is weydiin.
Maxaa iga galay? Waxay I don't Xaawi Aadan ka soo bilaabata hadday rabto.
Do I care?
Mayde abtirsinada waa dadku waa wada leeyahay.
Inaadeer waxba igama gelin, ha igu celinin aniga wax aniga inaadeer waxba igama gelin.
Boqolaa gaar.
Kaygaan waxba ii gooyin aniga, garaadkaygu waxba iima gooyo, garaad kalena waxba iima gooyo. Anigu dowlad baan leeyahay, maamul baan leeyahay walaal. Xaggay jireen 40kii sane ee Dhulbahanta baktiga cabayey ee la kala iibsanayay? Weer arday xaggay ku noolaayeen? Xaggay ku noolaayeen? Maanta markii Firdhiye Ilaahay noo baandheeyo, Jaacsiyaad nooga soo dhex saaray oo aanu wax noqonay, iyo odaygaa timaha cad leh markii Ilaahay nagu soo cawilay in meel walba laga qalaado, in adeertee in walaal hala aamuso oo hala weliba reerka Faarax Garaad la yidhaahdo aamusa. Dhulbahanta feeliyarkiisi baa tihiin. Dhulbahanta waxa feelgareeyey ee ay ku feelgaroobay oo ku feelgaroobay, wallahi reerka Faarax Garaad la yidhahdo waa feeliyar. Waxa cabaadayana waa idinka, waxa qaylinaya waa idinka, waxa cabanaya waa idinka, waxa albaab walba taagan waa idinka, wax matarayaala waa idinka, waa kobca kabis. Xitaa xildhibaanadiinii federaalka joogay xaggay qabteen? Mid maalin hadlayaa ma jirto. Deni bay wada hoos fadhiyaan. Waa reer dhan oo gurigood ba'ay oo albaabadu u xidhmeen.
Horta hal midna ma ka taqaanaa? Hal midna?
Weligay ma arag, weligay indhaha ma saarin. Habar waxaa la yidhi waa barkadoo waxaa qabaa la yidhi nin Majeerteenoo sariirteeda ilaashataa. Caafimaadkeeda waa ogta. Habe nin midna waxa weli waa ree hagaroo waxa la waaba tahriibay baa la yidhi, tahriib buu ku maqan yahay.
Oo kaasi Axmed Garaad buu dee matalaya waayo.
Tahriib buu ku maqan yahay.
Waayo.
Midna waa kii Baharasamo, waa ina dhookiro Qardhuu naagta u fadhidaayo Muqdisho iyo Qardhuu ka dhexeeya.
Waa kii odhan jiray waqooyi bari laguma darin qoondada oo ina caayi jiray.
Ha, waa kii oran jiray qoondada kuma jirtaan oo waxba laydin siin maayo.
Oo isna maqardhaa loo fadhiyaa sida gabadha.
Qardhaa loo fadhiya. Midna waa tii doraad jaac siyaada doraad ina caayi jirtay lahayd albaabka Daaroodnimo layga xidhayo waxaa qaba Dani adeer wiilu adeer u yahay baa qaba iyadana.
Farxiyo Boorashle, Farxiyo Boorashle. Darawalkii dalay baa guursaday Farxiyo Boorashle.
Ha waxaa la yidhaahdaa.